Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Waa Isniin, 28-ka Mey sannadka 2018. Talyaaniga waxaa ka taagan dhibaato siyaasadeed oo dowlad lagu dhisi la'yahay.
Kuwan Five Star Movementiga waa laga guulaystay oo siyaasadoodii baa dibadda lasoo dhigay. Midkan Leegada waa ka caqli badiyey, been buu u sharxay.
Kenya 100 milyan oo dollar ayaa ummadda laga dhacay. Gobolka waqooyi bari dalkaasna waxa ay ka cabanayaan dad ay ciidamadu qaateen oo meel ay mareen lala yahay.
Ragga ayagaa gaarigaa lagu ritay. Gaariga markii lagu qaaday waa lala cararay, si xawli aan caadihan buu gaariga ku kacay. Markaa kadib meel duur baa la istaagay. Wadaadkii gaarigay ka soo bixiyeen, bingad bay ku xireen.
Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu diiday wareegto madaxweyne Farmaajo uu xilka uga qaaday. Khilaafka siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday Galmudug iyo warar kaloo badan oo Soomaalida iyo caalamka kaleba ku saabsan iyo weliba barnaamijka cayaaraha ayaad idaacaddan ku maqli doontaan saacadda soo socota. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa isku soo dubariday barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inoo haya Axmed Mursal, istuudiyaheenna Nairobi.
Mahadsanid, Axmed Cabdinuur. Carlo Cottarelli oo ahaa sarkaal ka tirsan sanduuqa lacagta adduunka ayaa soo dhoweeyey in uu soo dhiso xukuumad kumeel gaar ah dalka Talyaaniga. Isagoo hadlay kadib markii madaxweynuhu u soo magacaabay, Master Cottarelli ayaa sheegay in uu barnaamijkiisa u soo bandhigi doono baarlamaanka dalkaas si looga gudbo marxaladdan tan iyo inta laga qabanayo doorashooyin cusub horraanta sannadkan dambe. Haddii uu ku guuldarraysto, waxa uu sheegay in doorashooyinka la qaban doono wixii ka dambeeya bisha siddeedaad ee sannadkan. Iskuday ay doonayeen axsaabta dalkaas inay isbahaysi ku soo dhisaan ayaa burburay Axaddii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay Carlo Cottarelli ayaa warbaahinta la hadlay kadib kulankii uu la yeeshay madaxweyne Sergio Mattarella.
Allora, ho accettato l'incarico di formare un governo come mi è stato richiesto dal Presidente della Repubblica.
Subax wanaagsan. Waxaan madaxweyne Sergio Mattarella ka aqbalay inaan dowlad soo dhiso. Aad ayaan ugu faraxsanay inaan xilkan aan qabto anigoo muwaadin Talyaani ah. Waxaan samayni doonaa inta karaankayga ah. Madaxweynaha ayaa iga codsaday inaan baarlamaanka la imaado qorsho doorashada cusub lagu qabanayo. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan madaxweynaha sidoo kale ugu bandhigo magacyada golaha wasiirada. Anigana baarlamaanka ayaan hortegi doonaa anigoo wato qorshe dhammaystiran, qorshahaasi oo haddii la ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka horseedi doonto in baarlamaanka la kala diro oo doorasho cusub la geli doono horaantii 2019-ka. Haddii dowladda loo qaadi waayo codka kalsoonidana, dowladda waxay ku khasbanaan doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isku casisho oo doorasho la qabto bisha sideedaad sanadkan 2018-ka.
Dell'ordinaria amministrazione e di accompagnare il Paese a elezioni dopo il mese di agosto.
Saraakiil ka kala socda dalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa qabanaya maalintii labaad kulankooda loogu diyaargaroobayo shir madaxeed dhex maraya madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Safiirkii hore ee Kuuriyada Waqooyi u fadhiyey Maraykanka, Ambasador Sung Kim, ayaa hogaaminaya kooxda Maraykanka uga qaybgalaysa wadahadallada ka dhacaya aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya. Dhanka Kuuriyada Waqooyina waxaa wadahadallada u matelaya ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Choe Son Hui. Nin soo galooti ah oo u dhashay dalka Maali, kaas oo ka soo booday dhisme ku yaal magaalada Baariis si uu u badbaadiyo ilmo yar oo ka lushay barando ku taal guri afar dabaqa, ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu siiyey dhalashada dalkaas. Mister Macron ayaa sidoo kale Mamoudou Gassama oo 22 jir ah wuxuu guddoonsiiyey bilad, asaga oo sheegay.
In ninkan laga dhigo dadka dabdemiska ka shaqeeya. Mister Gasama ayaa yimid Faransiiska sannadkii hore, isaga oo soo maray Libiya, kadibna soo jiiray badda Mediterraneumka, kadibna Talyaaniga. Mamadou Gassama ayaa saxafiyiinta la hadlay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska.
Waa markii ugu horraysay ee aan ku guulaysto biladan oo kale. Wa idinkaas, waan faraxsanahay. Mahadsanidin.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maleeshiya, Mahatiir Maxamed, ayaa sheegay in qorshaha lagu doonayo in lagu dhiso khad tareen oo xawaaro sare ku socda inta u dhaxaysa caasimadda dalka ee Kuala Lumpur iyo dalka dariska la'ah ee Singabuur meesha laga saari doono. Mister Mahatiir ayaa u sheegay jariidada ka soo baxda Britain ee Financial Times in go'aankani uu qayb ka yahay qorshaha lagu dhimayo kharashaadka xukuumadda si dalka looga badbaadiyo in uu cayroobo. Waxa uu sheegay in khadkan tareenka uu dalka Maleeshiga u kacayo lacag gaaraysa $3 bilyan, balse aysan ka helayn hal senti oo lacaga. Mister Mahatiir ayaa ballan qaaday in uu dib u eegis ku samayn doono mashaariicda waaweyn ee ay gashay xukuumaddii asaga ka horraysay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa laga soo saaray cisbitaal, halkaas oo looga daweynayay caabuq dhanka sambabada ah. Wuxuu saxafiyiinta u sheegay in uu shaqada dib ugu laaban doono maalinta Talaadada ah. Sigaaryacabkan weyn ee 82 jirka ah ayaa dhulkaas hogaaminayay tan iyo geeridii Yaasir Carafaad sannadkii 2004. Master Cabbaas ma lahan ku-xigeen xilka kala wareega haddii uu dhinto. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkaga celiyo Axmed Cabdinuur oo London jooga.
Mahadsanid, Sami. Halkani waa London. Aan ku bilaabo sidaad warka ku maqlayseen, madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella waxa uu magacaabay nin hore uga shaqayn jiray hay-adda lacagta ee adduunka, Carlo Cottarelli, inuu soo dhiso dowlad kumeel gaar ah oo aqoon-yahano ka kooban. Magacaabidda ninkan waxaa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan laba xisbi oo waaweyn oo ka soo horjeeda nidaamka xukunka Talyaaniga oo iyagu diidan habka gunti isku giijiska ee dhaqaalaha waddanka. Labadan xisbi waxay doonayeen in ay soo dhisaan dowlad wadaag ah, hase ahaatee maalintii shalay ayaa iskudaygoodii guuldaraystay kadib markii uu madaxweynaha Talyaanigu Mr Mattarella codka diidmada qayaxan kala hortegay magacaabidda wasiir maaliyadeed oo ka soo horjeeda ka mid ahaanshaha Midowga Yurub oo kooxahaasi ay markaasi wateen. Matteo Salvini oo ah hogaamiyaha kooxda Leegada waxa uu sheegay in go'aanka madaxweynuhu aanu xushmayn dimuqraadiyadda dalka Talyaaniga.
Wuxuu yidhi maya, waxa uu yidhi dawladi ma jirayso. Maxaannu haddaba u shaqaynay? Waxaannu yeelanaynaa dawlad teknika ah. Waxa aan weyddiinayaa, ma nihin dimuqraadi miyaa? Dalkan Talyaaniga yaa go'aanka qaata? Ma Jarmalka mise Faransiiska ayaa go'aanka noo qaata? Waa wax lala yaabo marka anigu aan eego. Waan ka xumahay inaan wakhti badan aan ku lumiyey. Mar horey wax noo sheegi lahay.
Haddaba waxaan mar dhoweyd la hadlay Doctoresa Shukri Saciid oo ka tirsan wargeyska La Repubblica. Waxaan weydiiyey xaaladdu sida ay tahay.
Jawigu aad buu u adag yahay. Jawi adag baa ka jira Talyaaniga. Weligeed iyo allaheed waxaa la yidhi ilaa dagaalkii labaad oo adduun uu Talyaanigu kasoo kabtay, wax siyaasad saas u qallafsan oo u adag Talyaaniga kama ayna dhicin. Caqabado badan baa meeshii ka yimid, sababta dawladdii ninkii abukaataha shacabka oo Conte lagu soo celiyey, laakiin waxa ugu daran waxay ahayd nin eurosceptic ah oo reer Yurubka kasoo horjeeda oo economiste weyn ah oo xataa dawladihii hore ilaa heer wasiir kasoo gaaray oo Savona la yidhaahdo. Ninkaas oo 82 jir ah yaa Leegadu waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inuu wasiirka maaliyadda iyo financialka u noqdo. Taasaa laysku mari waayey. Ninkaasna buugaag badan buu soo saaray, maadaama uu Plan B uu jaa diyaariyey oo maxaydeen uu soo diyaariyey oo sidii Brexit camal oo kale Yurubka ay uga bixi lahayd.
Haddii qolooyinkii doorashada kadib isbiirsaday ee yidhi dowlad wadaag ahaan dhisaynaa loo diiday, dimuqraadiyaddiisow gef kuma aha marka?
Ayagu saasay leeyihiin horta kuwan populistiga, laakiin runtii madaxweynuhu waa u seeta dheereeyey, waqti badan buu siiyey. Ayagu waxay ku qaldanaayeen wixii alle oo madaxweyneha ay kusoo wada hadleen iyo ciday soo magacabeeyeen oo dhan bay Facebooka soo geliyeen, banaankay ku sheegeen wax aan loo baahnayn. Madaxweynihiina waxaa la rabay inay ka amar qaataan oo qofku yidhaahdo qofkan madaxweynuhu waa dhihi karaa qofkaas wasiir lagama dhigahayo, sharci buu uleeyahay, inay aqbalaan bay ahayd. Ayagaa waxay doonayeen inay wax bubulisnima, maadaama ayna aqlabiyad haysan, ayaguna aysan inaysan isla shaqayn karin ay ogaayeen. Kuwan Five Star Movementiga waa laga guulaystay oo siyaasadoodii baa dibadda lasoo dhigay. Midkan Leegada waa ka caqli badiyey, been buu u sharxay. Waxaa marka aan tuhunka aan qabno waxa weeye dadka analysiska sameeya inuu doonahayay, maadaama uu ninkiisii ku xigay oo ururkiisa uu diiday, oday 82 jir oo urashetika, inuu miiska kala daadiyo, inuu ujeedadiisa ay ahayd ayna ka ahayn inuu dawlad soo dhiso.
Marka hadda markii la diiday ninkan cusub iyo nidaamkii labadan kooxood isbahaysta ay wataan, suuqa dhaqaalaha iyo sidee uga jawaabay arrintan?
Suuqa dhaqaalaha ayaantii hore waad ogey, waa kii sixir barar ku dhacay. Qolyahan spreadka waxaan la yidhaahdo oo maxaa ahaydeen daacuunka soo wajaha suuqa lacagta oo AU-ga aad buu u kacay, aad buu u dhacay lacagtii, maxaa ahaydeen weyrihii baa dhacay. Talyaaniga lacagtiisii BTP-giisii oo suuqa Yurub lagu gedi jiray sheerarkiisii baa dhacay. Waxaa dhacay boorsooyinkii Milano iyo meel kastaa dhacay. Hadda markii asagii shalayto reject uu madaxweynuhu ku sameeyey, madaxweynuhuna uu shacabka la hadlay, xoogaa kor bay usoo kaceen. Maanta waxaa lasoo magacaabo, madaxweynuhu soo magacaabay nin oo spending review u samayn jiray oo Talyaaniga u sameeyey oo dhaqaalahaasna yaqaan oo Milano jooga. Ninkaas inuu ilaa intii hal sano ah, intii codka laga gaarayo, vote-ka laga gaarayo, uu meesha sii hayo oo joogo. Laakiin madaxweynaha qaranku, aniga sidaan u arko, wuxuu galay khalad weyn. Khaladka weyn oo galay waxay ahayd markii explorationka la sameeyey oo iyagoo dhan ay isla wada hadleen oo wadatashiga oo wixii oo dhan oo waxba kasoo bixi waayeen. Mar buu 2 wiig ka hor shacabka la hadlo, uu yidhi xaaladii halkaasay maraysaa, laakiin anaa dawladda oo serviceka bixinaysa soo samaynhayo. Saas markuu yidhi baa labadan inta soo boodeen waxay yidhahdeen ha populistiga annaga marka heshiis samaynayna. Inuu u yidhaahdo ma ahayn. Caadiyan madaxweyneyaashu waxaas ma yidhaahdaan, way sameeyaan. Waxaa la rabay inuusan dhihin waa samaynhayaaye, intuu sameeyo uu miiska soo saar. Qaladka uu galay oo laga faa'iidaystay kaas weeye.
Shukri Saciid oo ka tirsan wargeyska La Repubblica ee Talyaaniga. Waa tahay. Markana Kenya. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya waxa ay xabsiga u taxaabeen madaxa waaxda adeega dhallinyarada ee loo yaqaan NYS oo lagu tuhmayo inuu qayb ka yahay musuq maasuq lagu lunsaday lacag dhan 100 milyan oo dollar oo laga xaday adeega dhallinyarada. Richard Ndubai iyo 16 qof oo kale waxaa haatan ku socda baaritaan. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ururada rayidka ee Kenya ay ka dalbadeen dowladda inay wax ka qabato hantida dadweynaha ee la dhacayo. Faahfaahinta warkan waxaa mar dhoweyd iiga warramay wariyaha BBC Baskas Jug soo dhacay.
Axmed, waxa weyaan ilaa waktigan haddaan kula hadlaya saraakiisha dhinaca maarata waaxda dhalinyarada ee loo yaqaano NYS waxaa la qabtay dad lagu qiyaasay marka ilaa 16 ruux oo saraakiil sarsare oo markaa yani ka shaqaynayay shirkadaas. Dadkan oo lagu haysta in ay ka dambeeyeen marka lacagtii 100-ka milyan oo dollar oo markaa la luunsaday oo shirkadda markaa mise waxdaas laga luunsaday. Marka dadkan waxaa markaa yacni laga soo qabtay meelo kala duwan oo saakii marka aroortii guryahooda markaa lagu kalahay oo saraakiisha boliista ay ka soo qabteen.
Marka dadka tiradaas la eg, maxaa xiga? Tallaabada dambe laga qaadaya maxay tahay?
Tallaabada, Axmed, waxaa weeyaan saraakiisha boliiska ee dalka Kenya ayaa waxay suubin doonaan baaritaan oo dadkan maarata ay soo qabteen mid mid marka baaritaan ay ugu subin doonaan. U dambaysadana marka waxaa la geeni doonaa maxkamadaha sare ee dalka Kenya. Marka maxkamadaha sare ayaa marka baaritaankii ay boliiska soo suubiyeen Baari doonta oo fiirin doonta mayay hayaan wax markaa dadkan lagu xukumi kara misena maya. Taas marka waxay ku xiran tahay booliiska waddanka Kenya oo hore sida la ogsoon yahay in badan aana ku guulaysanin marka arrimahan maaragtay soo caddaynta dadka markaa saraakiisha dowladda oo lagu eedeeya in markaa musuq maasuq maaragtay lagu soo qabtay oo markaa lacag badan. Ma aha markii ugu horreysay, Axmed, oo markaa waaxdan NYS mise waaxda dhallinyarada dalka Kenya maaragtay musuq maasuq arrimo ku xisaabsan saraakiil sarsare markaa shaqada loogu joojiyo. Sabarta waagii hore sanadkii lasoo dhaafay isla waqtigaas wasiiraddii markaa yani u xil saarneed wasaaraddaas ay danta ku qasabtay inay markaa shaqada ay ka fadhiista, iyadoo isla waqtigaas saraakiil badanna lasoo qabtay, laakiin ilaa waqtigan mid la xukumay oo markaa eedamihii lagu soo eeday lagu helay lama hayo. Marka waa hawl u taala boliiska dalka Kenya habka ay u subin lahaayeen baaritaankooda oo ayna u caddayn lahayn waxyaalaha lagu haysta dadkan lasoo qabtay.
Bashkas, $100 milyan waa lacag badan. Marka lacagta hay-addan ma dalka gudihiisay ka timaad mase deeq iyo mucaawino dibadda ayaa ku jirta?
Axmed, wasaaradda maaragtay arrimahan ku shaqa leh oo maaragtay wasaaradda ay waxdan hoos timaada waxay ka mid tahay wasaaradyaha maaragtay lacagta mise dhaqaalaha aadka ugu badan dalka Kenya la siiya. Waayo waxdan maaragtay dhalinyarada ee NYS waxay tababartaa dhalinyaro marka ka imaadeen gebi ahaanba dalka Kenya, oo waxay u tababartaa markaa shaqooyin kala duwan oo la rabo marka inay xirfad ahaan ay u isticmaalaan si ay markaas kugu shaqaysiyaan. Marka dadkaas waxaa maaragtay lacagta maaragtay ay tahay lacagtii markaa loogu talagalay dalka Kenya in maaragtay lagu hormariyo dhalinyarada iyo marka in maaragtay dhalinyarada oo dadka maaragtay ugu badan dalka Kenya boqolkiiba aan orada maaragtay 70 ah in markaa shaqa la'aanta ka jirta waddanka wax loogu qabta.
Marka qaabka lacagtan loo lunsaday ma la sheegay?
Axmed, lacagtan siyaalo kala duwan ayaa loo luunsaday. Goobta maaragtay dadkan lagu tababara waa dad maaragtay dhalinyaro ah oo meeshaas saaxdaan, waana waxaana ka hadlaynaa meeshaan aan kumanaan maaragtay dhalinyaro ah oo xirfado kala duwan marka lagu tababaraya goobahaas ayaga. Marka waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin markaa saabuun maaragtay qabays, waxay u baahan yihiin saabuun maaragtay oo dharka ay ku dhaqdaan. Isla waqtigaas waxay u baahan yihiin sukumaan, waxay u baahan yihiin uniformka maaragtay mise dharkii rasmiga ah ay ku joogeen meeshaas. Marka alaabtaas marka la soo gadaya ayaa beec maaragtay qiyaas dhaaf eh. Binmathal maaragtay waxaa maaragtay lasoo qaaday hal shukumaan ayaa marka waxaa lagu iibi 25,000 oo lacagta Kenya, taasoo u dhiganta ilaa $200 oo markaa dolarka Maraykanka ah. Marka lacagtii dadka ayaka oo dukaamada iskale mise shirkadaha maaragtay alaabta muhiimka oo loo baahan yahay geynaya waxda u geynaya waxdaas ayaa markaa lacag qiyaas dhaaf eh oo lacagta inta la rabay aan ahayn markaa lacag badan ay ku baxday. Taas habkaas iyo habyaalo kala badan ayaa markaa lacagta loo luunsaday.
Bashkas jug soo dhacay oo khadka Nairobi ugu warramayay ayuu ahaa. Weli wararka Kenyan ku jirnaa. Boqolaal ka mid ah dadka magaalada Liboy ee xadka ku taal ayaa guryahooda ka cararay kadib markii la waayey dad badan oo ciidamada Kenya ay la baxeen. Mudanaha deegaankaas laga soo doorto waxa uu sheegay in ugu yaraan saddex qof oo ay afduubeen ciidan lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda dalka bishan gudaheeda la waayey, kuwaas oo uu ka mid yahay imaam masaajidka deegaankaas ugu weyn. Waxaan la hadalnay oo arrintan nooga warramay mudanaha deegaankaas oo la yidhaahdo Maxamed Daahiye Ducaale, waa deegaanka Dhadhaab.
Ayaantii daraad ahayd ayaa waxaa ka dhacay magaalada Libooyo qisa aan caadi ahayn. Niman baabuur wataan oo shan nin ah oo hal baabuur wataan ayaa masjidka agtiisa soo istaageen. Waxay codsadeen saddex nin oo uu ku jiray imaamka masaajidka Sheekh Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Cabdulaahi Qaxooti iyo nin macalin iskuulka ka Liboy Primary School iyo nin kaloo asagana businessman ah. Saddexdaa nin bay u imaadeen, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa masaajidka iskuulka ku yaalaan rabnaa inaan wax ka soo fiirino, kaalayna raaca." Ragga ayagaah waxay ku dhaheen: "War maqrib baa la joogaayo, aan afurnina sugo." Marka waxay dhaheen: "Waa idin soo celina durbadow kadib."
Raggii ayagaa gaarigaa lagu ritay. Gaariga markii lagu qaaday waa lala cararay, si xawli aan caadihan buu gaariga ku kacay. Markaa kadib meel duur baa la istaagay. Wadaadkii gaarigay ka soo bixiyeen, bingad bay ku xireen. Labada ninna meel baa la fariisiiyey. Kadib gaari kalaa imaaday, wadaadkii gaarigaasaa lagu riday, labada nin oo kalena gaarigi kalaa lagu qaaday. Kadibna gawaaridii saddex bay noqdeen, wayna baxeen. Nimanka kalena waxaa lagu dejiyey magaalada meel ka baxsan oo markii dambe ay soo lugeen ilaa 2 saacadood ku qaatay inay ku soo noqdaan magaaladeeda.
Yaa ku tuhunsan tihiin inay dadkan kaxaysteen marka?
Runtii Ciisow, annaga tuhinka annaga waxaa weye arrinta horta arrin curad ma aha, arrin hadda ka hor dhacday weeye. Ilaa hadda dadka deegaanka ka maqan ilaa 10 ruux weeyaan. Dadkaasna qisooyinka sida hadda loo qaaday waa un sidaasoo kale, dad gaari wataan, qaarkood gawaarida aysan lahayn number, qaarkood indhahooda ay duwan yihiin. Marka annaga hadda waxaan aaminsanahay baabuurta iyaga ahaayeen way ka soo baxeen Libooyo, waxay soo mareen meel oo waddo aan caadi ahayn oo duur jajaf ah, waxayna ka soo dhaceen Gaaris, bridgekana way soo gudbeen. Marka waxaan aaminsanahay ragga baabuurta wato oo hubeysan inaysan noqon karin rag kale, ay yihiin rag dowladda Kenya ee ka socda.
Maxaad ku caddaynaysaan inay ciidamada Kenya ka dambeeyaan marka?
Maxaa sababa? Runtii ma dhici karto laga bilaabo Libooyo ilaa iyo bridgeka Gaaris inta hadda aan ognahay inay gawaaridaas oo rag hubeysan ay ku dhex jiraan, oo gawaari qaarkoodna nambaradooda ay qarsoon yihiin, inay iska mari karaan waddanka dhexdiisa ayadoona la garanayn qof ay yihiin. Marka saldhigyaasha booliiska ay soo mareen markii la joojiyana waxay dhahayeen waxaan ka tirsanay ciidamada nabad sugidda waddanka.
Maxay kula tahay sababta dadkaasi loo beegsaday iyaga keligood?
Runtii ma garan karno. Dadka hadda la beegsaday waa dad fara badan. Annaga hadda dadka ayaga waddankan runtii Ciise waxaa ka jira sharci iyo nidaam. Qofkii dembila haddii la qabto waxaan annaga aaminsanahay inay sharciga la horgeeyo oo qofka ayaga saldhig boliis la geeyo. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waxaa weye dadka qaadan inay dowladda laamaheeda kala ah inay ka socdaan.
Dowladdu iyadu ma ka wada hadasheen arrintan?
Dowladda waan kala hadalnay, laamaha dowladda sida qolyaha amniga, qayb kastoo military, police, sirdoon, qolada u xisan xagga la dagaalanka argagixisada iyo administratorska ilaa iyo heer wasiir. Nin kastaba ciidankaas warna kama hayno, manaana arkin, manaana urinin ayay nagu dheheen. Laakiin arrinta ayada waxaan u aragnaa inay macnaha ay tahay undafiraad, laakiin maba dhici kartaba rag sidaasa inay waddankan dhex socdaan ayagoona ka socon dowladda.
Waxayna soo gaaraya wararka sheegaya in sidoo kale dadkii magaalada ay isaga qaxeen oo ay carareen. Halkey aadeen aad isleedahay?
Ciisow, runtii arrin naxdin lah ka dhacday magaalada Libooyo. Kadib arrintan markay dhacday oo dadweynihii ay fiiriyeen dhacdooyinkan faraha badan, dadkii waxaa ku dhacay cabsi fara badan iyo maarata welwel iyo walbahaar, sababtoo ay tahay dadka la waayahayo war iyo wacatoona lagama hayo dadkaasiita la waayay ilaa hadda muddo 2 sano qaarkood. Marka dadweynihii way cabsoodeen, way baqeen. Shalay way soo baxeen, way tashadeen, waxay dhaheen meeshan kuma badbaadi karno. Way baxeen, way qaxeen, waxay u kaceen Dhobley. 300 oo ruux oo u badan rag oo dhalinyaro ama iskuuley ayaa hadda Dhobley iska diiwaangelisay, ayagoo asylum seekers ama dad magangelye raadsanaya, ayagoo ka cabanahayaan arrimahan dadka la afduubahayo.
Xildhibaan Daahiye ayuu ahay. Halkani waa London. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Saleebaan oo Madaxweyne Farmaajo shalay xilka ka qaaday ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba Iidle waxaan qadka kula xirinay qadka magaalada Muqdisho. Axmed Nagaashi ayaa weydiiyey jawaab celintiisa.
Marka hore waxaan ixtiraamayaa madaxweynaha, hay'adaha kale dastuuriga dhammaanteed. Waxaan tilmaamaya, waxaan ixtiraamayaa dastuurka iyo shuruucda dalka oo aan u hoggaansan. Waxaan jecelahay inaan kugu baraarujiyo in xilka qaadista, magacaabista, dallacsiinta iyo wax kastoo la xiriira garsoorka uu maamulayo sharcigu maamulayo, waxayna taam noqonaysaa oo ay dee noqonaysaa xilka qaadis marka dee sharciga la maro ayuunba xilka qaadis noqonaysa. Marka haddii aan sharciga la marin oo aan sharciga sidii waxa loo marina iyo wixii sharci noqon mayso, waayo halbeeg waa sharci. Marka anigoo aan ahayn in cid u hanuun qaba, haddana waxaan leeyahay sharciga hala raaco. Tan kalena wax rasmiya ma arag haba yaraa.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu Sifadan uu haatan xilka kaaga qaaday ma aha mid sharciya, waxaana intaa dheer oo aad sheegaysaa inaanad ilaa haatan ka haynin madaxweynaha qoraal rasmiya oo xilkii kaaga qaaday. Ma sidaasaa?
Xilka qaadis waxay taa noqotaa baan kugu yiri oo la odhan karaa waa xilka qaadis marka sharciga la raaco, laakiin haddaan sharciga la raacin xilka qaadis noqon mayso. Taas waa qodob. Waa qodobka kalena waa sida horaan kugu sheegay, anigu madaxweynaha waxay ku kala dambeysay aan ka wada shaqeynay garsoorka Soomaaliya. Waxaan qoraalkii ugu dambeeyey 25-kii bisha ayaan geeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal, wasaaradda dastuurka, guddiyada dastuuriga dib u eegista dastuurka oo dhammaantood aan kaga warramay habka iyo hanaanka ay tahay dastuurka Soomaaliyeed loo dhiso. Marka xilligaas ugu dambeysay wada shaqaanta saasaan u wada shaqeynay.
Marka haddii madaxweynihii sidaa aad sheegtay aanu sharcigii marin oo hannaanka xilka lagaaga qaaday aanu ahayn sifo sharciya, ma waxaad weli aaminsan tahay inaad tahay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya ee sharciga ahaa?
Oo weliba ku shaqo tegaya haddii lahayd xilkiisii u gudanaya sidii loogu dhaariyey dastuurka, waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka.
Waa tahay. Haddaba sax ahaanshaha xilka qaadista waxaan wax ka weydiinay Abukaate Sakariya Yuusuf oo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamka ee ICG loo soo gaabiyo. Bashiir Caato ayuu u warramay.
Horta guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa xilkiisa sida officialka uga qaadaya waa madaxweynaha, laakiin waxaa loo baahan yahay in tilmaamooyin uu sharciga tilmaamaya in la maro oo la yidhaahdo habraac ama procedure la yidhaahdo. Habraaca iyo procedureka haddii meesha uu ka baxo madaxweynuhu xilka ma ka qaadi karo, laakiin haddii habraaca iyo procedureka meesha la marana madaxweynuhu xilka waa ka qaadan karaa. Markii madaxweynaha isaa dalka ugu sarreeya, magacaabistana isaa iska leh oo magacaabayo markii habraaca la soo dhammaystiro, xilka qaadistana madaxweynaha iskale markii habraaca la soo dhamaystiro. Habraacna wax kale ma aha, guddoomiyaha maxkamadda sare markii xilka laga qaadayo waxaa soo jeedin samaynayo guddiga adeega garsoorka. Marka guddiga adeega garsoorka soo jeedinta ay sameeyaanna kadib ayuu madaxweynuhu wuxuu ku soo saaraya waxaan la yidhaahdaa xeer madaxweyne ama degree of ku soo saaraya. Marka la magacaabayana jidkaasuu soo maraya.
Ma kuu muuqata adigu marka in xilka qaadistan loo maray hanaankii saxda?
Anigu ma garan karo in guddiga garsoorka ay soo gudbiyeen oo ay leeyihiin taladoodii ay madaxweynaha u jeedinayan ay leeyihiin xilka ha laga qaada hana lagu bedela, kaas ani ma garan karo oo ma dhihi karo waa la soo maray mana la marin, ma dhihi karo. Laakiin waxaan ogahay oon cilmi u leeyahay guddiga garsoorka maba dhammaystirnaba, maadaama aan la dhammaystirin qabyo uu yahay lamaba isticmaali karo ayaga naftirkooda oo xil loogama qaadi karo.
Abuukata Zakariya, maxay tahay marka waddada saxda ah ee loo mari karo xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare?
Waa in guddiga garsoorka ay soo gudbiyaan dariiqa sharcigeena tilmaamayo oo qawaaniinteena gudaha ay ku qoran tahay, dastuurkeena uu tilmaamayo, qawaaniinta dalka ay tilmaamayso. Waxa waa guddoomiyaha maxkamadda sare dariiqaas in la soo maro oo guddiga garsoorka ay soo gudbiyaan, ama resignation uu keena amaba dambiilo uu ta noqdo dembi uu galo, laakiin ayagana xasaanada laga qaado dariiqii la soo maro. Mar kastaba guddoomiyaha maxkamadda sare habraac uu u baahan yahay, wax madaxweyne waa ka qaado uu dhihi kara maaha.
Laakiin ninkii ka horreeyeyba madaxweyne ayaa xilka ka qaaday, marka tan maxaa ku jaban?
Laakiin waxaan la soconnaa Caydiid Ilka Xanaf in uu waxa looga qaado ay aheeday da retire ay aheed aan la soconnaa. Markii retireka haddii aad gasho da'da automatically dhammaanaysaa, ma u baahnaanayso guddi garsoor, ma u baahnaanayso. Ko number labo, isagana wax eedu ka soo jeediyeen lama arkin, wuu ku qanacsanaa qaadistaas.
Haddiiba marka ay dhacdo in madaxweynaha uu baalmaray sharciga, yay tahay marka inay kula xisaabtanto arrintani?
Number one, baarlamaanka xaq u leh. Number two, maxkamadda dastuurigeeda xaq u leh. Maxkamadda dastuurigeedana ma dhisno, laakiin intii laga dhisayo maxkamadda dastuuriga xeerar kale waxay tilmaamayaan maxkamadda sare inay sii wada. Ninka hadda xilka laga qaada xaq u leh laftirkiisa xataa inuu yidhahdo madaxweyne xaq uma lihid, mana iga qaadi karta. Waxaan rabaa inaan dadka dadweynahan xasuusiyo, annagana nafteena aan isxasuusino. Maxamed Cusmaan Jawaari markii problemkiisa uu socday wuxuu si toos u yiri madaxweynaha ila hadlay, wuxuuna igu yiri xilka dhig, mana dhigayo, istiqaaladana ma geynayo. Interventionka marba haddii uu bilowdaba madaxweynaha uu ku bilaabo baarlamaanka bax inuu dhaho guddoomiyaha baarlamaanka, haddana uu guddoomiyaha dastuurka uu yidhaahdo bax, meesha waxaad arkaysaa inuu systemkii dhan uu bedelan yahaba.
Garyaqaan Sakariye ayuu ahaa. Halkaas aad nagala socotaan waa BBC London. Markana bal hadda sheeko ka duwan arrimahaas oo dhan. Wiil yar oo dhallinyaro ah ayaa waxa uu noqday geesi kadib markii uu badbaadiyey ilmo yar oo ka soo laalaaday guri afar dabaq ah. Mamadu Gasama waxaa maanta qaabilay madaxweynaha Faransiiska Macron.
Cabdixaafid ayaa sheekadan la socday. Cabdixaafid.
Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wiilkan dhallinyarada ah mar unbaa shalay waxaa la arkay wiil caruur ah oo dabaqa afraad guri barandihii ka soo laalaada. Yarkan oo xagga hoose jooga ayaa si deg dega, waxaaba la odhan karaa sida xayawaan qof afar gacmood leh ee laba lugood iyo labada gacmood uu gudaarkii, Axmed, uu si deg dega ugu koray. Dadkii hoostana waa daawanayeen ilaa iyo intuu ilmaha kasii gaarayay.
Uu tafayey.
Uu tafayey. Weliba marba marka ka dambaysana waxaa laga dareemayay inuu deg deg u sii soconayo si uu u rabo inuu yarka u gaaro. Dadkii hoosta joogay baryahan waad aragto, markay wax dhaca dadku wuxun bay la soo boodaan mobileka, waa ay duubayaan, waa duubayeen, waana qaylinayeen, malaayiin qofna waa daawanaysay.
Kaamarooyin.
Dadkii markay qaylinayeen sidana ayaan lahayn, Axmedow. Axmed, ilaahay yarkii waa ku guuleeyey, wiilkii waa badbaadiyey. Guduhu gurigii barandaha uu ka soo jeeday ayay isagii iyo yarkii u badbaadiyeyba ay gudaha u galeen. Dadkiina farxaddii baa ka muuqatay. Maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo la fadhiistay oo ku qaabilay aqalka looga taliyo ee Faransiiska. Horta wuxuu yidhi waa inaad dabdamiska inaad u shaqaysaa fiican oo shaqa lagaa siiyo degdegii iyo firfircoonidii iyo xoog saasoo kale dadka u badbaadiya.
Iyagaa sidaasoo kale dadka u badbaadiya.
Waa yarka oo aan sharci lahayna waxa kale uu yidhi ha ka warwarin inaad sharci qaadato Faransiisa, waaba la dedejinayaay. Kadib markii uu la kulmay madaxweynahana yarkii sidan ugu mahadnaqay.
Ouais, ça me fait plaisir, parce que c'est ma première fois de gagner un trophée comme ça, voilà.
Waan faraxsanahay sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo aan ku guulaysto koob noocaana.
Ça fait parce que c'est ma première fois de gagner un trophée comme ça, voilà.
Waa kan, waan faraxsanahay. Aad baad u mahadsantahay.
Je suis content, voilà.
Waa hagaag, bal hadda sheekadaas intaas aan ku dhaafno. Haatan ee 5:30 Afrikada Bari, weliba daqiiqada ayay sii ilbiriqsiyo aan idhahda ayay sii dhaafaysaa. Aan mar kale ka codsaday Axmed Mursal qodobada wararka ugu waaweyn.
Carlo Cottarelli oo ahaa sarkaal ka tirsan sanduuqa lacagta adduunka ayaa soo dhoweeyey in uu soo dhiso xukuumad kumeel gaar ah dalka Talyaaniga. Isagoo hadlay kadib markii madaxweynuhu u soo magacaabay, Master Cottarelli ayaa sheegay in barnaamijkiisa uu soo hordhigi doono baarlamaanka dalkaas si looga gudbo marxaladdaas tan iyo inta laga qabanayo doorashooyin cusub horraanta sannadka dambe. Haddii uu ku guuldarraysto, waxa uu sheegay in doorashooyinka la qaban doono wixii ka dambeeya bisha siddeedaad ee sannadkan. Iskuday ay doonayeen axsaabta dalkaasi inay isbahaysi ku soo dhisaan ayaa burburay Axaddii lasoo dhaafay. Saraakiil ka kala socota Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa maalintii labaad qabanaya kulankooda loogu diyaargaroobayo shirmadaxeed dhex mara madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Safiirkii hore ee Kuuriyada Waqooyi u fadhiyey Maraykanka, Ambasador Sung Kim, ayaa hogaaminaya kooxda Maraykanka uga qaybgalaysa wadahadallada ka dhacaya aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya. Dhanka Kuuriyada Waqooyina waxaa wadahadallada u matelaya ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Choe Son Hui. Nin soo galooti ah oo u dhashay dalka Maali, kaas oo ka soo booday dhismo ku yaal magaalada Baariis si uu u badbaadiyo ilmo yar oo ka lushay barondo ku taal guri afar dabaq ah, ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu siiyey dhalashada dalkaas. Mister Macron ayaa sidoo kale Mamoudou Gassama oo 22 jir ah wuxuu guddoonsiiyey bilad, isagoo uu sheegay in ninkan laga dhigo dadka dabdamiska ka shaqeeya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maleeshiya Mahatiir Maxamed ayaa sheegay in meesha laga saari doono qorshaha lagu doonayo in lagu dhiso khad tareen oo xawaaro sare ku socda inta u dhaxaysa caasimadda dalka Kuala Lumpur ee iyo dalka dariska ah ee Singabuur. Mister Mahatiir ayaa sheegay in jariidadda ka soo baxda Britain ee Financial Times in go'aankani uu qayb ka yahay qorshaha lagu dhimayo kharashaadka xukuumadda si dalka looga badbaadiyo inuu cayroobo. Waxa uu sheegay in khadkan tareenka uu dalka Maleeshiya uu kacayo lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollar, balse aysan helayn hal senti oo lacag ah. Master Mahatiir ayaa ballan qaaday in uu dib u eegis ku samayn doono mashaariicda waaweyn ee ay oggolaatay xukuumaddii asaga ka horraysay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa laga soo saaray cisbitaal halkaas oo looga daweynayay caabuq dhanka sambabada ah. Wuxuu saxafiyiinta u sheegay in uu dib ugu laaban doono shaqada maalinta Axadda ee soo socota, maalinta Talaadada ee soo socota. Axmed.
Axmed Mursal waa uu mahadsan yahay. Halkaas haddii aan ka sii socdo, waxaa jira dadaal la rabo in lagu heshiisiyo madaxda maamul goboleedka Galmudug oo baryahan khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiray. Dhinaca madaxweynaha maamul goboleedka waxa ay sheegayaan in khilaafka ay abuurtay dowladda federaalku. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Carabey ayaa Cabdulqaadir Yuusuf oo BBC da ka tirsan uga warramay garabkoodu waxa ay diidan yihiin iyo sida ay tahay in dhibaatadan loo xalliyo.
Kow, wuxuu wax ka jiraa dastuurka Galmudug oo lagu tuntay oo si qaldan raba in loo qoro. Laba, wuxuu ku jiraa power sharingkii qabiilada awoodoodii iyo hawshoodii oo lagu tuntay. Saddex, wuxuu ku jiraa mutation area 4 sana lagu dara leeyahay oo meel ka imaada qof ogus jirin oon laga wada hadlin, markaa nira hala iska qanciyana nalaga qancin waayo. Iyo midda afraad oo ah caasimadii baarlamaanka oo ku shaqeyn lahaa oo Cadaado, oo ayadana maaragtay in maaragtay dastuurka lagu cadeeyo sidii maaragtay caasimada inay Dhuusamareeb tahay dastuurka loogu cadeeyey, baarlamaankan inuu Cadaado ku shaqeynayna ayadana dastuurka lagu cadeeyo.
Maxamedow, heshiiska aad sheegayso yaa ka baxay?
Waxaa diiday muxuu ahaa madaxweyne Xeef ruuxiisa oo markaas annaga madaxweyneena ahaa, iyo waxaa diiday garabkii nala heshiinaya.
Hadda Cadaado ayaa joogtaa, marka maxaad ka doontay Cadaado?
Cadaado waa Galmudug waaye, Galmudug waaye. Maaragtay muxuu ahaa, waa magaalo Galmudug kamid ah, waa xaruntii baarlamaanka oo Galmudug. Waxaan isla soconay guddoomiyaha baarlamaanka, wafdihaana meeshaan u nimid. Guddoomiyaha wuxuu u yeeraya baarlamaankii inay meeshaan ku shaqeeyaan oo yimaadaan. Marka saasaa u nimid, haddana sidii aan ku joognaa kuna shaqeynayna insha Allah, wax dhibana ma jiraan.
Laakiin xukuumadda Dhuusamareeb ayay ku shaqaysaa oo fadhigeedu yahay, marka inaad Cadaado tagtaan soo wax kale looma fasirin karo?
Maya, Dhuusmareeb macnaha heshiiskii ma dhamaanin, wixii lagu heshiiyena lama dhamaystirin. Dhuusmareeb waxay noqonaysaa in la tago marka heshiiskii maaragtay si saxa loo dhamaystiro oo maaragtay wixii dhan isla dhamaadaan. Saa awgeed annaga heshiiskii aan ka qabnay dood, markaan dood ka qabnay Dhuusmareeb, markaan joognay oon ka hadalnayna lama tixgelin cabashadeena iyo doodeeni. Xamar markaan tagnay dowladdii u tagnay oo dowladdii ina soo dhex gashana lama dhegeysanin. Saa awgeed ayaa keentay maaragtay marka inaan ku qanci weyno inaan meesha tagno.
Marka ma jiro miyaa qaab iyo nidaam iyo dastuur aad wax ku xalisan kartaan idinka dhexdiinna?
100% waa jiraa. Haa, waxaa hadda isugu u imaanay maaragtay xarunta baarlamaanka u nimid oo hadda maaragtay xildhibaanada loogu yeerayo, oo waa in maaragtay arrinta ayada sideeda loo xaliyo oo si sax loo xaliyo. Waxaa la socotaa Galmudug way ka duwan tahay maamulada qaar. Waxayna uga duwan tahay waxaa waaye Galmudug meel qabiilo badan oo kala duwan ay degaan, waa meel power sharing lagu heshiiyey, qof walbana dad uu matalaya iyo dad ismatalaya waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dhinac walba in laga istaago oo dhinac walba laga fiiriyo si saxana maaragtay wixii looga wada heshiiyo. Laakiin haddii dad gaara ay isku dayaan inay wixii afduubaan, macnaha dee wax oo la qaadan karo ma aha.
Laakiin idinkaa dhibaatada wada soomahan marba haddii aad shirkii Muqdisho isaga soo baxdeen?
Maya, shirka Muqdisho ka socday wuxuu socday muddo badan. Waxaan sugeynay wasiirka arrimaha gudaha inuu jawaab ka keeno. Wuxuu la hadlay annaga wasiirka, wuxuu la hadlay madaxweyne Xaafi tiimkiisa. Wuxuu codsaday 2 maalin in janis la siiyo wasiirka Kismaayo safar aaday. Maaragtay labadii maalin markay dhamaatayna madaxweyne Xeef aa jimcihii soo baxay. Markaan ogaanay madaxweyne inuu jimcihii baxay uuna doonayo inuu wasiiro dhiso, taasoona heshiis lagu ahayn, annaguna siftiisa soo baxnay.
Hadda wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay ku baaqday shir lagu qabanayo 30-ka bisha magaalada Muqdisho. Idinka garabkiina ma ka qayb galaysaan?
Annaga wasiirka waa mahadsan yahay, hadalkiisana idaacadaha waa ka dhegeysanay, waraaq officialna waa noo soo diray, waa helnay. Kulleyba waa tashanaynaa waana u jawaabeynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabey, halkani waa London.
Baylotku wax
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Hagaag, Kabtan Yuusuf R Ducaale Shaysa waxa uu yahay bayloodka soo xira maraakiibta waaweyn marka ay imanayaan dekedda Berbera, waxaana uu shaqadaasi hayay muddo 50 sano ah. Shaysa waxa uu u soo joogay dekedda Berbera xilligii 70-meeyadii saldhigga weyn ee milatariga Ruushku halkaasi ku lahaa iyo xilligii 80-meeyadii ay Berbera fariisinka u noqotay Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu isagu ku soo xiri jiray dekedda Berbera xataa maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee hubka khatarta ah xambaarsan. Waayahaas ayuu haddaba uga warramay weriyaha BBC Axmed Saciid Cige.
Baylotku waxa weeyaan Waxa weeye hogaamiyaha maraakiibta markay dekedaha caalamka yimaadaan, maraakiib kabaatinta ma taqaano meesha loo mara iyo meesha lagu xidhayo ma yaqaaniin. Marka dekedaha waxaa loo sameeyaa dad khubaro ku ah badda maraakiibta dunida marta. Markaas markuu ka ritaayaro badweynta inuu maro, kabtanka maraakiibta wada waxa uu shaqo ka helaa haabooyinka dekedaha. Markaas pilot buu ka noqdaa maraakiibta ku hagaa dekeda meesha ku xidhanayo iyo meesha loo marayo dekeda.
Marka bayloodku isagaa kala wareegaya markab kastoo, dabeetana isagaa shukaantii soo qabanaya.
Shukaanta ma qabanaya, afkunbuu ka hadlaya. Shukaanta waxa uu hayaa nimanka maraakiibta ka shaqeeya la yidhaahdo sailorska, kuwaasaa shukaanta u haya, laakiin kabtanku afka ugu ridaya iyo pilot ka shukaanta haya xagga awdu iyo xagga awdu iyo jooji iyo wixii lamida.
Intee in legbad markaa adigu dekedan Berbera aad ka ahayd baylot shaqada qabtaa?
Waxaan ka ahaa almost 50 sannadood. 70-gii, 69-kii baan waddanka imi. Marka waxaan imtixaanka ka galay dekeda Kismaayo, halkaasaan 8 bilood ilaa 9 bilood ka shaqaynayay. Markaasaan idhi ii bedela Berbera. Marka 69-kii ilaa dee hadda waa joogaa dekeda Berbera.
Bal ka waran markaa arrintan, waxaad u soo joogtay iyadoo oo saldhigyo military dekeda Berberaha ay laga samaystay, oo markii hore Ruush uu samaystay, markii dambena Maraykan, ilaa iyo burburkii 91-kii. Bal iiga arrimaha maxaad u soo joogtay?
Waxaan u soo joogay, anigu waxaan ugu imid dekeda Berbera laii soo bedelay oo uu markuu dekeda dhisay isagaaba haystay dekeda Berbera Ruushku.
Maxaa markaa maraakiibta iyo balka waran maxaad ka xusuustaa iyo ciidanka joogay iyo xeryihii markii dambe la sameeyey?
Xeryuhu waxay ahaayeen maxay to airportka. Horta airport caalamiya buu sameeyo 5 kilomitara oo aad u dheer oo mala Afrika oo dhan aan jirin, iyo saldhig kaas buu ka sameeyey halkaa.
Maraakiibta maxaa iman jiray? Hubka iman jiray maxay yihiin?
Hubkiisa isagu waa iman jiray, hubkiisa de meelo gooni dhigan jirtay.
Maraakiibta markaa timaadee kusoo xidhanaysaa, adigu ma soo kaxayn jirtay?
Anaa soo kaxan jiray. Waxay maraakiibtu ahaayeen kuwa diyaaradaha qaada, kuwa maxay tusabariyada nuclearka qaada ayaa qaarkood ahaayeen.
Oo intaad fuushaabaad markaa aad caadi soo hagi jirtay?
Absolute, anaa gidigood soo xidhi jiray. Wax pilot oo kale ma jirin.
Maraakiib
Waxaa jiray laba pilot oo Ruushia ayaan ugu imi oo iyaga iila soo xidhi jiray, iyakaa ii diri jiray markaas oo aan markaa u ahaa maxay taho hage.
Waqtigii Maraykankana ka waran, saasi leeg dekadda may isticmaali jireen?
Dekeda waxay Ruushku Maraykanku bilaabay 82-kii ilaa maxay taho 85-kii. Markaa Ruush Maraykankuna markaas airportka buu ayuu isaguna qabsaday oo iyo campna wuu ka samaystay maxay taho.
Markaa dekadda miyay isticmaali jireen maraakiibta Maraykanku markaas iyaguna?
Ha, way isticmaali jireen maraakiibta Ruushka ama qarbiyiintuba, ama aircraft ha noqoto ama destroyerskaba ayaa iman jiray, iyaguna iman jiray dekeda iyo submarinada maxay to Maraykanka ama maxay to nimankaa qarbiga la yidhaahdo.
Yusuf.
Sidii Ruushka oo kale unbay iyaguna u isticmaal.
Yuusuf, waad aragtaa imaka Imaaraadka ka samaysanaya saldhig, adiga aragtaa, inkastoo airportka la geli karin, laakiin dekad yarna way ka samaynayaan oo airportka soo gasha oo xagga badda ku aadan. Sidee baad kuula muuqataa?
May, wax khatara anigu uma arko. Saldhigga kalena waa saldhig yar weeye, iyakuna hadhowto way qayb bay ka qaadanayaan, way isticmaalayaan.
Kabtan Shaysa waxa uu warramayey weriyaha BBC Axmed Saciid Cige. Waa tahay, bal markana dalkan Ingiriiska haddaan ku soo noqdo, wax badan waxaad maqasheen annagoo ka hadlayna duufaano iyo dabaylo iyo fatahaad iyo roobab iyo khasaarooyin ay geysteen oo Afrika iyo adduunka saddexaad ka dhacay, oo haatanba Soomaaliya ay ugu dambeysay ama deegaanada Soomaalidoo dhanba. Laakiin haatan waxaabay haysataa dalkan Britain, gaar ahaana dhinacan gobollada la yidhaahdo galbeedka iyo Northampton. Waxaa ugu daran Birmingham iyo Northamptonshire.
Marka fatahaado iyo duufaano iyo dabaylo xoog le ayaa ka dhacaya. Cabdixaafidow, maxaan ka ognahay?
Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Horta Axmed, oo guud ahaan marka la eego waddankan Britain amaba Ingiriiska, wadamo badan oo Yurub ku yaala ayaa ka fiican qaabka ay ula dhaqmaan marka ay masiibooyinka noocan yimaadaan. Waqti ayay Ingiriiska ku qaadataa oo wadan aan aadna u weyneyn marka xataa loo eego wadamada qaar ee Yurub marka uu yahay. Oday 80 jir ah ayaa waxa uu ku dhintay gobolkan Midlandka laisku yidhahda kadib markii isagii gaarigiisiiba ay daadadkii qaadeen. Meelaha ugu badan yahay, sidaad sheegtay, waa magaalada Northampton iyo magaalada Birmingham. Birmingham waxay ku taallaa dhinacan galbeedka Midlandska la yidhaahdo. Sidoo kalena waxaa laga digayaa ilaa caawa habeen dambe in roobo badan ay ka dhacayaan gobolkan laisku yidhaahdo South West England, oo ah galbeedka koonfur, oo ay ku yaalaan magaalooyinka Bristol oo ay jaaliyadda Soomaalidu ku badan tahay, magaalada Gloucestershire oo iyaduna wadadan dheer ee isku xidha London iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo gobolkaasi. Sidoo kale waxa la sheegay in haddana maalmihii ugu kululaa ay isla toddobaadkan shalaya ay magaalooyinkaasi ka dhaceen. Marka kulaylkan badan iyo daadadkan soo rogmadanaya iyo roobabkan wata duufaanka, xitaa London waxaynu arkaynay, Axmedow, in hilaac badan iyo onkod badan ay habe hore ka dhacayeen.
Danab iyo waxyaabahaasa jiray. Markana waxaa la soo gaaray waktigii maanta oo kale aan idmaqashin jirnay barnaamijka cayaaraha. Cabdirasaaq.
Waa tahay, cayaarahan waxaan ku bilaabaynaa iyada oo madaxweynaha dalka Burundi, Ruwanda, Paul Kagame la sheegay in lagu kulul yahay. Arrimuhuna waxa ay ka dhacayaan isaga oo la sheegay lacag malaayiina inuu ku bixinayo xayeysiis shaadharka tiimka lagu magacaabo Arsenal ee magaalada London. Dad badan iyo jaraa'idka Ingiriiska ayaa waxay ka hadlayaan inkastoo Ingiriisku gargaar badan uu siiyo Paul Kagame iyo dowladdiisa, muxuu lacagtaasi 30-ka milyana ugu kharash garaynayaa xayeysiiskan shaararka Arsenal? Faahfaahintan warkan waxaa inoo hayaa Axmed Xaaji.
Dalkan yar ee Afrika ku yaalla waxa uu 30 milyan oo dollar ku maalgashanayaa Arsenal oo ka mid ah kooxaha dunida ugu qanisan. Laakiin Ruwanda weli waxa ay ka mid tahay dalalka ku tiirsan tabarucaadda caalamiga ah. Sida lagu qoray wargeyska Daily Mail, sanadkan 64 milyan oo kaalmo ah ayay Britain siisay Ruwanda. Wargeyska waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano Britain ka tirsan oo doonaya in dib u eegis lagu sameeyo kaalmada la siiyo dalkaas. Haddaba heshiiska Arsenal iyo Ruwanda waxa uu yahay in kooxda ay dalxiiska dalkaasi ku xayeysiiso fanaanadaha ay xirtaan ciyaartooydeeda. Booqo Ruwanda ayaa lagu qorayaa garabka bidixda ee fanaanada ay xirtaan ciyaartooyda Arsenal. Sidoo kale shaashadaha hareeraha garoonka ayaa laga daarayaa, taas oo sanadkii Ruwanda uga baxayso 10 milyan oo dollar. Heshiiska ayaana soconayo ilaa 3 sano. Guddiga kaalmada caalamiga ee UK ayaa sheegay in maamulka Ruwanda ay wixii muhiimka ahaa ka weeciyeen dhaqaalaha, oo gacanna ay ku qaadanayaan dhaqaale taageero caalami ah, midka kalena ay ku maalgashanayaan koox ka mid ah kuwa dunida ugu dhaqaalaha badan. Wargeyska Daily Mail ayaa daabacay in inta badan iskuullada, cisbitaallada iyo garoommada Ruwanda ay yihiin koronto la'aan, wuxuuna intaa ku daray in dadka badankoodu ay maalintii ku nool yihiin wax ka yar $1. Xildhibaan hore uga tirsanaa xisbiga talada haya ee UK, Roberto Holford, oo Daily Mail uu soo xigtay ayaa sheegay in Britain ay tahay inay joojiso kaalmada Ruwanda la siiyo, sababo la xiriira in dowladda ay dhaqaalaha ku bixinayso waxyaabo aan loo baahnayn. Wuxuu intaa ku daray in Arsenal ay ahayd inaysan aqbalin lacagtaasi, wuxuuna ku talinayaa in dhaqaalaha la siiyo Ruwanda lagu kabo laanta caafimaadka ee UK ee NHS. Afhayeen u hadlay laanta kaalmada caalamiga ee Britain ayaa sheegay in lacagta la siiyo Ruwanda lagu bixiyo mashaariic gaar ah sida waxbarashada iyo beeraha. Arsenal dhankeeda waxa ay sheegaysaa inay rumaysan tahay in heshiiskan uu yahay wada shaqayn Ruwanda ka caawinayo inay gaarto yoolkeeda horumarinta dalxiiska iyo ciyaaraha dalkaasi.
Mahadsanid, Axmed Xaaji. Dalka Koonfur Afrika, taariikhda markii ugu horreysay cayaarta ragbida ee waddankaasi aad looga cayaaro ayaa ninka kabtanka ah ee hogaamin doona tiimka ay leedahay Koonfur Afrika waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay nin madow. Siyanda Colosi waxa uu kala wareegayaa Warren Whitley oo la sheegay inuu dhaawacmay. Saddex jeer oo cayaaro waaweyna oo lagu qaban doono dalkan Britain ama dhinac ahaan England bisha inagu soo aadan ayaa waxa uu noqon doonaa kabtanka tiimka Koonfur Afrika. Wariyaha BBC da ee dhinaca Koonfur Afrika, Nomsa Maseko, ayaa warkan ka soo diray Johannesburg. Waxaa inoo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Tababaraha Spring Honga Rassie Erasmus ayaa ku dhawaaqay jagadan. Waxa aanu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo Siya Kolisi oo noqon doona cayaaryahankii ugu horeeyey ee madooba ee kooxda tababari doona.
Markii warbixintani soo baxday, si aad ah ayaa looga soo dhoweeyey gudaha dalka Koonfur Afrika cayaaryahankanna, waxaana dadka qaarna ay sheegayaanba in lala raagay magacaabistiisa. Cayaaryahano hore oo u dheeli jiray kooxda Bok uu ka mid yahay Bryan Habana iyo Breyton Paulse iyo Thando Manana ayaa cayaaryahankan la magacaabay ugu tahniyadeeyey baraha bulshadu ku kulanto. Kolisi waa kabtanka kooxda gobolkiisa ee The Western Stormers, waxaanu hore ugu cayaaray Springboks 28 jeer. Kooxda rugbida ee England ayaa bisha soo socota u ambabaxaysa dalkaasi Koonfur Afrika oo saddex cayaarood oo tijaabo ah ku dheeli doona halkaasi.
Mahadsaned Cabdixaafid. Gabadha oroda ee dalka Koonfur Afrika Caster Semenya ayaa waxa ay jebisay rikoorkii 800 ee mitir sanadkan cayaaraha lagu magacaabo Diamond League ee had iyo jeer Yurub lagu qabto, laakiin markan waxaa lagu ciyaaraya Eugene oo ku taala waddankaasi Maraykanka. Nin orodada caanku ahaa Christian Coleman oo halkaa ordayey ayaa laga badiyey 100kii mitir si lama firaana. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Qaalib Baaruud.
Gabadha South Afrikaanka ee Caster Semenya ayaa kulankii ugu dambeeyey ee ciyaaraha loo yaqaan Diamond League-ga waxay diiwaan gelisay saacaddii ugu wanaagsanayd sannadkan orodada 800 ee mitir. Orodyahanka Maraykanka ee aadka u dheereeya Christian Coleman isna waxa uu 100ka mitir kala kulmay guuldarro lama filaan ah. Semenya heerka guusheeda waxay ku diiwaan gelisay 1 mirir iyo 55 ilbidhiqsi. Christian Coleman oo ah ninka ugu dheereeya 60ka mitir ee lagu qabto ciyaaraha garoommada dadan waxaa isna ka badiyey ninay isku waddan yihiin oo la yidhaahdo Ronnie Barker, waxaana kaalinta saddexaad galay Reece Prescod oo ka soo jeeda waddanka Britain.
Iminkana aanu gallo cayaaraha dhinaca kubadda, kadib markii Liverpool iyo Real Madrid Sabtidii ay isugu yimaadeen dalkaasi Ukraine. Koobka kubadda cagta ah ee ay leedahay Yurub ee horyaalka loo yaqaano ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kiyev. Waxaa la wada ciyaaray Liverpool iyo Real Madrid. Liverpool sidii ay doonaysay cayaarta uma dhicin oo umay socon cayaarta, inkastoo qaybtii hore ay si fiican u ciyaareen, dhibaatadu qaybtii dambe ayay ku timi. Waxa ay noqotay markaasi in laga guulaystay tiimkii Liverpool. Saddex gool ayay dhalisay Real Madrid, laba dambe ahaan dusha waxaa laga saaray goolka ninkii uu hayay Liverpool oo madaxa haystay. Haddaba goolka saddexaad ee ay ku badisay tiimkaasi Real Madrid waxaa u dhaliyey Gareth Bale oo markii horena gool la yaab leh dhaliyey. Halkaasaa markaa koobkii Real Madrid ay ku qaadatay. Dad badan baa waxay aaminsanaayeen maadaama Maxamed Saalax dhaawac uu gaadhay cayaartu markii ay qaybo aan badnaynba soconaysay inay markaasi dhibaato u timi tiimkaasi Liverpool. Goolka saddexaad ee uu dhaliyey Gareth Bale waa kan.
8 minutes plus added time remaining here in Kiev. Real Madrid lead Liverpool by 2 goals to 1. Here's Bale shooting from long range. What a mistake by Karius.
Dad badan oo Masaari ah ayaa iyaguna daawanayey. Waxay aad iyo aad uga naxeen markii Mo Saalax la sheegay garabka in nin markii uu riixay dhibaata ka gaadhay, dabeetana cayaartii uu ka baxay. Dadka haddaba Masaarida ee daawanayey qaarkood ayaa ka hadlay siday u arkayeen dhaawacaasi loo geystay Mo Saalax.
A lot of anger and fury. Most of the Egyptian fans were very furious when Mohamed Salah was injured and he got out of the match.
Waxa uu leeyahay Moxamed Saalax nabarkaasi loo geystay waxa uu ahaa mid dhibaato weyn u geystay tiimka Liverpool. Waxay ahayd, buu yidhi, markaasi culays weyn in la saaray tiimka Liverpool. Waxa uu yidhi markaasi Mo Saalax haddii uu markaasi cayaartaasi ku jiri lahaa waxyaaba badani in ay isbedeli lahaayeen. Taageerayaasha haddaba Liverpool qaarkood siday u arkeen dhibaatada soo gaadhay iyo badiskii ku dhacay?
I would love to know what he's thinking right now. He's going to be absolutely devastated. I mean, if you watched a bloopers DVD, you might get one of them on a bloopers DVD in a Dagenham and Redbridge game. He's made two.
Taageerahan Liverpool waxa uu ka hadlayaa ninkii goolka u hayey oo uu sheegay dhibaatada gaadhay inay tahay midaan ka haraynin, mid naxdin u keeni doonta, mid weligiina laga yaabo dusha inay ka saaraato. Waxa uu yidhi wax hadda laga qaban karaa markaasi ma jirto.
Zinedine Zidane oo ah isagu tababaraha tiimka Real Madrid ayaa isaguna waxa uu ka hadlay guushan ay gaadheen oo aad mooddo inuu aadna ugu farxay kana dhigayo sidii waxay ahayd mid la filayey in Real Madrid ay ka badiso tiimka Liverpool.
No es nada fácil lo que estamos.
It's not at all easy to do what we've done, what these players have achieved. Tonight, there are no words to describe this. This is the most amazing thing about this squad.
Waxa uu yidhi ma sahlana waxyaabihii aanu qabannay, waxyaaba badan oo la filayay ay ahaayeen. Waxa uu ku sii daray oo uu leeyahay tiimka iyagu heer buu gaadhay aanu dhaafi karin wanaagiisu. Markaasi waxa aad moodaa hadalkan uu soo jeedinayaa in uu ka dhigayo tiimka Liverpool in marka horeba Real Madrid, sida dad badan ay aaminsanaayeen, inaanay marnaba ka badin karin. Waxaa kale oo meesha taalla Ronaldo oo ahaa ninka keliya ee la magacaabayay isaga iyo Mo Salah in ay goolasha dhalin doonaan inaanu wax goola halkaa keenin, inkasta oo tiimkiisii markaasi ay badiyeen. Dhibaatada Liverpool haystay markaa waxa ay noqotay eedaysi fara badan in loo soo jeediyo ninkii goolka hayey. Goolka ugu horreeyey ee lagu dhaliyey si sahlan ayaa loo arkayey markaasi in uu faraha uga baxay, isaga oo la sheegay inuu qaban kari lahaa. Goolka labaad ee Bale uu dhaliyey waxa uu ahaa goolasha ugu qurux badan ee la leeyahay cayaarta kubadda ee Yurub kama dambaysta ah gool ka fiican lamaba arag. Hase yeeshee goolkii saddexaad oo meel fogna laga soo laaday ayaa loo arkayey goolhayihii inuu qaban kari waayey, iyada oo la leeyahay uu qaban kari lahaa. Haddaba tababaraha tiimka Liverpool Klopp ayaa isaguna waxa uu ka hadlay goolhayaha Liverpool dhibaatada gaadhay oo aad moodo si naxariis leh isagu markaa inuu u dhigayo ninkan wixii dhace inaan lagu sii tuman.
You need a little bit of luck in a football game, especially in a final. We had not only no luck, we had actually on plus bad luck.
Waxa uu yidhi waxay ahayd nasiib, waxaana uu yidhi goolhayuhu ma garanaysa khaladaad ha sameeye, waxa ay tahay wixii dhacay way dhaceene in halkaa lagu dhaafo. Waxay markaasi noqonaysaa Liverpool inay mar dambe boodhka iska tunto oo ay ka kacdo dhibaatadaas soo gaadhay, iyadoo dad fara badan oo halkan ka tegey oo ilaa Kiev, qaarna ay gawaadhi u raaceen, qaarna tareenada iyo dayuuradaha u raaceen, markii ay soo laabteen wixii ay doonayeen in ay waayeen. Halkaa haddaynu ku dhaafno cayaaraha kubadda weynu u soo noqon doonaa gaar ahaan dhinaca haweenka Yurub iyo koobabkooda iminka aanu gallo koobka adduunka ee 2018-ka lagu qaban doono waddankaasi Ruushka. Bal haddaba sidee kooxuhu u wada ciyaari doonaan? Kooxda ugu horeysa ee lagu magacaabo E waxa weeyaan Ruushka ku jira oo isagoo marti loo yahay. Waxaa kale oo ku jira Sacuudi Carabiya iyo Masar, laba daloo Caraba, iyo Uruguay. Kooxda B waxaa ku jirta Bortugiiska, Spain, Morocco iyo Iiraan. Waa koox kulul maadaama Portugal iyo Spain iyo Morocco oo qudheeda aan liidan halka ay isugu imanayaan. Kooxda lagu magacaabo C waxa weeyaan Faransiiska, Australia, Peru iyo Denmark. Kooxda D waa Argentina, Iceland oo dadka ku nool 500,000 ba ay ka yar yihiin, Croatia iyo Nigeria oo iyaduna Afrika halkaa uga ciyaari doonta. Kooxda E waxa ay noqon doontaa Brazil oo iyo Switzerland, Costa Rica iyo Serbia. Taa qudheedu ma sahlana. Kooxda F waxa ay ciyaaraya Jarmalka, Mexico, Sweden iyo Kuuriyada Koonfureed. Kooxda G waa Belgium, Panama, Tunisia iyo England. Poland iyo Senegal iyo Colombia iyo Japan ayaa ah kooxda ugu dambaysa. Waxaa markaa muuqanaysa kooxaha u horeeya oo dhammi in markaasi ay noqon doonaan kuwa iyagu ka yara baxsan kuwa kale oo nasiibkooda uu yahay, maadaama ay iyagu yihiin tiimamka ugu horeeya. Bal iminkana aan u soo noqonno dhinaca kubadda cagta ee haweenka oo iminka ay Yurub tahay mid aad iyo aad dadku ay u xiiseynayaan oo si aan loo daawan iminka loo daawado. Baryahana waxaa sii kordhaysay xiise dheeraada oo loo hayo cayaaraha kubadda ee haweenku ay ciyaaraan. Manchester United haweenka u ciyaaraa waxa ay ka baxeen cayaarahan muddo iminka laga joogo 13 sannadood. Iminkana waxay ku dhawaaqeen inay ku soo biiri doonaan Yurub dhinaca haweenka. Waxaa kaloo dhacay isaguna koobka horyaalka Yurub oo dhex maray France iyo Germany. Axmed Cabdinuur ayaa ila fadhiya. Axmedow, bal cayaartan haweenka ee sii kordhaysa iyo arrimahan la leeyahay Faransiiska iyo Jarmalku ay wada ciyaareen maxay ku dambeeyeen?
Aad iyo aad ay usii kordhayaan runtii, daawashadaa sii badanaysa, farsamadaa sii badanaysa gabdhuhu ay la imaanayaan iyo adkaysiga iyo haddaad daawatid ciyaarahooda qaar, adigu haddaad garsooro tahay xataa waa u diidi lahayd, wiilashay u ekaadeen. Marka waxaad dhihi lahayd adiga sidii gabadhii orodada South Africa oo kale lasoo baari jiray, ha lagu soo baaraa dhihi lahayd adiga. Marka Cabdirasaaq oo ciyaarta u dambeysay hadda Champions League adiga ka hadlaysay ragga, isla toddobaadkaas Sabtidii waa tii dhacday, isla toddobaadkaas sagaal waxaa dhacday ciyaartii finalka ee gabdhaha, Jarmalka iyo Faransiiska, Lyon iyo Frankfurt iska hor yimid, 90 daqiiqo 0-0 ku dhamaatay, 30 daqiiqaa lagu daray, Faransiiska ayaa 4-1 koobkii ku qaaday, waana markii saddexaad ee xiriira sida Real Madrid oo kale ee gabdhuhu ay qaadayaan.
Waa tahay, idaacaddiina waa nagaytaa.